Waa in wax laisku aadiyaa. Waxaa soo baxay ilmo meelaha orordayo la taayaradii gaariyaasha dadka musbaarayo midiye ka gelgelinayo, miyaaradihii jajabinaya parking lots oo dhan. Saa haddii la cararo baa markaasa waxaa la sameynaya insurancekii baa la wacayaa, waa loo sheegayaa.
Isna wuu ku qaali gareen.
Insurancekii baa qiilqiil waxa waxay ka dhiganayaan, waxay leeyihiin zip codekan waxa ka dhaca crime badan, marka insuranceka waxa boqolkiiba waxay ahayd 20 ilaa 30 ilaa 40 baa kor loo sii qaadaya.
War ilayn baa.
Insurancekii 150-ka ahaa baa waxaa laga dhigayaa 300. 300-daas markay ka dhigtaan, dhibaatadaasi musiibooyin kaasoo dhacaya dhan waa laga aamusayaa ilaa maalin sanado dambe marka u baahdaan inay lacagta kordhiyaan ee qiilqiil ka dhigtaan. Marka waxaa la leeyahay hadda zip codekaas baa degan tahayo, zip codekaas maxay ahayd crime badan baa ka dhaca, waa lagugu qaalisiinayaa, $100 baa lagugu sii siyaadinaya baa lagu leeyahay. Crime badan hadduu ka dhaco, askari meesha waa joogtaaye, najaasadan gaariyaasha jajabsanaysa ma lasoo qabtoo la xiro? Maya, askartii ayakii baa isla shaqaysanaya. Marka arrintaasi maxaa halkaas hadda Africa sheekada niiga bilaabay, dadkan iyo bariga Africa loo soo wareegaya halkan nii keenay. Halkan waxaa nii keenay waxaa ka mid ah maraakiibtan badda maraya insurance bay ku shaqeeyaan. Insurancekaasna reer galbeedkaa bixiya. Insurancekaas markii la qaalisiiyana reer galbeedkaas bay jeebka lacagtooda ugu dhacaysa. Marka naloo sameynayo burcadbadeedda, marka naloo Xuutiyiintii la dhahayo baddaasay xireen oo khasaaraa dhacday, isweydiiya insuranceka keliya intee faa'iidaa kasoo gashay reer galbeedka, miyaa la isweydiiye?
Sax. Haye.
Annagiina waxaa la leeyahay hadda maxay ahayd burcadbadeedii baa 100 milyan xaday, maxay ahayd intaasoo sano 100 milyan way xadeen, laakiin dhowr boqol oo bilyan bay ayakana ka aruursadeen insuranceka dadka ku qaaliyeysiinayeen. Se haddana waxay u sameeyeen risiqa la guranayo. Marka Xuutiyiintana ujeedin oo la dhahayo waa dad daacada, waa dad dagaalamaya, waa dad diinta haysta. Horta waxaa ogaateen cadowga koowaadba inay ayaka yihiin haddii si loo fiiriyo. Waxaa la sugayaa un xilliga miciyahooda runta usoo baxayn. Diinta waa maxay? Soo kuwa maaha Cumar Geelle u geeyo xashiishada iyo qamriga. War diintiyaan idigu soo gamban. Marka arrintii baa hadeertaan socota. Arrinta socota waa maxay? Shiicadii inay khawaariijtii la hadlayso, wada heshiisiinayso, annagii hadda naloo soo socdo. Marka sheekada waa laba daran midooro. Ma Maraykan baa keensataa oo carartaa? Ma kuwaas baa iska sasataa? Maxaad samaynaysaa? Marka Soomaali waxa koowaada raba inaa u sheego waxa weye horta siyaasiyiintan wey dhibaatada oo dhan ee iska qab. Waxa la rabo maanta waxa weeye haddii diyaarada iyo bele iyo musiibo iyo shiicada hadday argagixiso qaadaan oo waddankooda kusoo tababaraan oo nilii keeno, in la bilaabo in gabdhihiina iyo xaasaskiina la yidhaahdo waa waqaf, habeenkii baa nila kaxaysanaya, subaxiina waa nili soo celinaya. Iyo ninkan carabka ahaaba maxay ahayd meesha imaadayo amiir buu ka noqonayaayo, wiig kasta waa in gabar bikraa loo geeya, unan guursanayn, uu soo fara xumeynayo. Dulinimo nooca ugu dambeysaa noo socota. Intaas markii laga sii wareego baa waxaa la rabaa dhaqaalaha iyo macdanta waddanka ku jirta in la gurbsado. Itoobiya waa loo dhammeynaya, laa shak, dahabkooda iyo xoolahoodaa la gurbsanaya, annagana sidoo kale. Laakiinse dhibaatada ugu sii weyn waxay noqonaysaa ma farahana laga qaadaya oo maya, ilaa iyo inta ugu dambaysa la nuugi doono waxyaalaha waddankaas ku jira. Saas baa gacanta niligu haynaya oo saas baa hooggii halaag ugu jiri doontiin. Ma 100 sana, ma 200 oo sana, ma 300 oo sana, xilliga resourceka oo dhan la qaatana. Hadda meeshaad degan tihiin baaba meel strateji ah, weligiin ininka gacanta niligama qaadi doono. War Soomaaliyay kaca, war kaca, war musiibadan iska qabta, war reer Puntland oo Saciidani dhaha Imaaraadkan naga jooji, war Isaaqow horta dadka labaad baa tihiin oo waddanka lugaha ku dhigan, Habar Awal iska qabta. Habar Awal sheeko beenbeenee wadaaye saani saani argagixisaya saani ayakana Soomaali weyn iiga soo horeysa. War iska qabta. War Hawiyow, Abgaal iyo Habar Gidir bilaadanka ka qab. War Soomaaliyey, war ogaadeenoo Axmed Madoobe dadka ka qabta. War yaa Ilaahay yaqaan. Annaka galbeedkaa joognaayo hadda dad baa waxay leeyihiin war galbeedkaaba joogta, adiga maxaa kaa galay?
Waa waxaasay yidhahdaane.
Halkan laftirkeeda abti macaane, halkan laftirkeeda waa la iskaga daba imaanaya.
Waa la iskaga miyuu waalay?
Midigta shishe baa maanta inta soo awoodeysanaysa. Heer waxaa la gaari doonaa in lagu yidhaahdo walaalle.
Furinta hore dagaalka lagu keenaya, dagaal baa soo socda, aysan ahayn beerka iyo keliyaha noo soo saaray. Waqti baa dhacaysaba la yidhaha Nabiga sal alay uu sheegay wadamadan oo dhan dadka muslimkaa iska badaaya, dadkoodii baa kasoo cararaya, wadamadeena usoo haajiri doona amni daro daraaddeed. Waa qofkii meeshan ku tashanaya noloshooda inta ka dhiman inuu joogo meelahan, meelaha laga kala barakici doonay tahay. Waa tahay dadkaas xabaalaha faaganaya dananii ma hayaan. Ninkan daniya oo Imaaraadka nii keenaya oo xeeriyo military dhulka hoostiisa ka samaysanaya, argagixisadii buuraha Galgale ku jirana naas nuujinaya oo canshuur baa siinaya, dhahaya waa been, canshuuruu siinaya ee lacag baaba meehe, milyanuu ku naas nuujinaya hub. Galab kasta buurahaas Galgala diyaarado military baa soo mara oo hub ku soo daadiya. Niman caddaana koonfurta imaado, khawaariijta ku didaa, markay ku didaan waxay ku imaadaan speed boat, meeshaas markay xeebta soo gaaraan bay amara khawaariijta hadday siiyaan bay laabtaan. Faransiiska haddeertaan laga qabtay basaasiin tababarka u qaabilsanaa iyo logistica kuwan khawaariijta West Africa jooga oo ahaayeen dadkii ayaka ee sameeyeen. Marka Soomaaliya horta waan idii sheegay, wax kasta waan idii sheegay. Hadda waxaa la yidhahda hoogga idinkaan nooga horreynaysiin. Bal markaa soo dhadhamaysiin wax nooga soo sheegay.
Aad baad umahadsantahay, abti.
Inta marka ugu dambaysana waxa weeye arrintan ka baxsan oo aan rabay inaa u dira bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Dhibaatadana waxay ahayd waxa ka arkay Garowe, waxaa la yidhahda qamri baa lagu soo qabta meeshii, qamrigii baa la qabtay oo dhalooyinkii baa la jejebinayay. Ma ogi inaa aragtay videogaas. Dhalooyinkii hala jejebiye, xagee baa lagu jejebiyey? Miiga iyo dhagax baa lagu jejebinayay, dhash dhash dhash. Dhalooyinkaas la jejebiyey xagee baa la geeyey? Meeshii baa looga tagay. Caruurtii meesha mari doonta, xayawaanka meesha mari doona, reer miyigii meesha mari doona, waxaasoo dhan maxay ahayd khilaafanaysaa. Garowe keliya kuma arkina, Laascaanoodna waa ku arkay.
War meel abti, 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 kaasi wayna daanweyne iska daayo. Xitaa waxay barteen iska daayeen sida loo sameeyo, soomaad arag? Sida loo sameeyo iyay abti barteen.
Qamriga.
Haa, magaalooyinka lagu sameeya, maaha mid dibadaa ka imanaya. Waa la sameeya, abti.
Waa arrin yaab leh, abti, markii xaaraanta la cunaya ee badato, marka dembiyaashan la galaya ee Waxyaalahan oo kale ummadda ku soo badanaysa.
Abti, abti, adigaa ku haystee. Eeg abti, eeg abti, Kii wasiirkaabaa cabaya, kii agaasimahabaa cabaya, kii kastamka fadhiyay baa cabaya. Markaa eeg, iyagiiba u baahan, ma garanaysaa? Waxaanay u jajabinayaan mid kale ayuu ku qabsaday oo ka caadiga ahee dee canshuuraadka iyo nimanka wax siiyo, mid walba bogoskiisa usoo laabaya.
Sababta u baahan yihiin
Marka kanay ka jajabinayaan waa mid cusub, kii hore caadigaa sidii buu keenaya. Ogow, waxan waa munaafiqiin.
Abti, waa la ogyahay mashruucyada dadku u xiran yahay, gobolka Bari reerku u xiran yahay, mashruuca qamriga waa la ogyahay, daroogada iyo wax kasta. Haddii la rabo in ummadahan lasoo qabto, si sahlan baa lagu soo qaban karaa. La garay abti, waxyaalo badan bay ummadahan qamriga iyo balwadahan soo raacayaan. Hadda Mexicaanka oo kale markaa fiiriso, ayakaa daroogooyinka meeshan keena. Qamriga la yidhaahdo tequiladana ayakaa qaabilsan, laakiin wuxuu Mexican leeyahay oo sixir iyo fal ku jirin aad bay u yaryihiin. YouTube-ka ku jiraan ayagoo saaxiriinta u yeerinaya oo waxay dhahayaan, maxay ahayd, qof duca weeye, waxay dhahayaan dukaankayga iigu ducee. Ducada la ducaynaya waa maxay? Fal baa la sameynaya, shayaadiin baa ummadii lagu daadinaya. Warshadaha qamriga ayakaa taagan meesha oo falkii sameynaya ku akrinaya, ayakiibaa haddana isfalaya oo issixraya oo kastamarka raba inay iskala qaataan. Dadkii baa lagu dul dagaalamaya, dadkiina waa lasii sixranaya. Waxaan xaaraanta markaa lacagtaada la aadina waa la gartay. Qamrigan la cabayo, horta qof iimaan ku jiro oo qalbigiisa nuurayo qamri ma aado. Qamriga waxaa loo aado waa farxad been oo laga raadinayo iyo qalbigoo lagu qaboojisanayo. Qaboojisna maaha. Sababta kuleylka dadkaa soo geliyo qamri ay uga raadinayaan niyad dhisna waa dambiyada ku jiraan, xaaraantay cunayaan. Shacabka Xoolahooda la qaadanayo oo loo adeegan. Sababtaa markaa shaqaysanaysid u dhidid baa la yidhi xoolaha. Seeba agaasimo u tahay kursi ku fadhiya oo dadkiisana u shaqaynaya? Meeqa agoon baa soo fiirisay? Meeqa indhala baa soo booqatay? Dadka deegaankaada degan maxaad u qabatay? Mise lacagun baa iska qaadataa? Waxa lala yaaban yahay. Marka dadka u shaqaysta, shaqadiina daacad u qabsada, maxay ahayd lacagtiina xalaashada, boobka dadka kuwa joojiya. Idinka arki doontiin balwadan iyo depressionkan iyo waxyaalahan oo dhan inuu naga tago. Diinta si fiican u qabsatiin, Ilaahayna hani soo hanuuniyo un baan leenahay. Laakiin hadduu Ilaahay hanuun niigu talagelin, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan hanoo kindhaafiyo.
Aamiin abti, aamiin.
Marka Soomaaliya, aniga intaas baa maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka.
Ama ha qaadanin. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Wallahi waa wacyi. Maxay wax ma ku qaadanayaan waaye ilmaada reer? Wax ma ku qaadanayaan? Waa maya dee. Dhegihii Ilaahay waansay baa waansan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sultan, waa ku salaamay. Magaalada ku jirtaa weli musaa ka baxday?
Waa ku jiraa.
Sultan, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Baryahan dhowr jeer aan kusoo wacay oo waa is haleeli weynay. Horta aaladda waa salaamaya iyo adigaba iyo akhyaarta oo dhegeysanaysa. Barya dhaweyta waxaan rabay inaan ka hadlo qolyo comment iyo waxyaaba noocaas dabcan inay kugu qalin daaraan, oo waxaan rabay inaan ku dhaho, Sultan, qofkii meeshaan wax khaldan la soo galo oo kumatiya ka bixiya, adoonba energy iyo waqti gelin, keliya waxa weeye blogta maaragtay waa ka saaraan.
Igu hadle abti.
Sababta waxa weeye, waxay isku dayayaan inay ajendahaaga iyo waxaa ku socotid iyo waxaynu ku wada soconnay inay waxay rabaan ay kaa jeediyaan oo diishka ay dhinac kale u jeediyaan, ma garat, Sultan? Taas horta taas weeye, Sultan. Halkaana waxa weeye Soomaalidu ku dhegeysataa waxay kugu baratay waa qalbi wanaagga iyo before iyo aftarka aadan lahayn oo aad hal direction aad ku socotid. Taasaana Soomaali u baahan tahay in la helo noocaas oo maaragtay aan dhinacna u leexane, meesha u socdaan ay caddahay, wanaag iyo maaragtay Soomaalinimana ka shaqeynaya iyo dadkaas inay maaragtay kala nabad galaan. Runtii waa kugu bogaadinayaa. Waxaan rabay maanta usoo qabsaday, Sultan, inaad ka hadashid meeshii Xamar ahayd. Waxa weeye qubuurihii baa maaragtay baxsan waayey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeye nimankan tuugada oo siyaasiyiinta oo Soomaalida ah oo ka gees ka gees fadhiyana waa tuugo say u dhan yihiin, hal mid oo maaragtay xalaal cuno kuma jiro.
Kuma jire.
Waxaan uu hadda Xamar uu gurguurta ka bilaabayna waxaan ka baqayaa inuu afarta geesba ay saamayso, ma garan? Runtii waxa weeye waxaa nasiib darra ah, waxaa la yidhi culuma u fatwootay. Nasiib darrada Suldaan dhacday waxa weeye oo aan aada uga sii xumahay inuu siyaasigu Soomaaliga ahi tuug yahay. Soomaalidu waa ka dharagsan tahay, laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay qoladii culummada ahayd in la helay qolo u fatwoota tuugu inuu waxado, iyadoo ay horey u jirtay dad munaafiqiin oo culummada iyo diintaba neceb. Dadkaasaa jaanis keliya. Waxaan ka naxsanahay ama aan ka xumahay in culimmadii laftigooda ay khatar tahay in maanta laga aamin baxo oo ay ka faa'iidaystaan kuwa awalba diinta nibcaa ama munaafiqiin ahaa ama gaalo u shaqayn jiray. Inay qoladaas ka faa'iidaysta ayaan maaragtay aada uga baqsanahay. Aniga kula hadlaya way saamaysay. Aabbahay baa Xamar ku dhintay, Allah u naxariisto, muddo
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabi. Haye.
Marka anagu meesha maanaan deganay, Xamar safar buu ku tegay oo gaari baa ugu halaabay oo isagoo gaarigii samaystay oo rabo beri galo subax oo kale inuu carraabo baa goortiiskiiya madfac kusoo dhacay. Waa xilligii Xamar ay qeybta nimanka afka duuban ay haysteen, 2010-kii bay ahayd.
Waay.
Marka bishii 11aad. Marka waxaa dhacday odaygu wiil oo adeer u yahay ayaa la socday oo marka qoryihii baa aasay. Dee meel lagu aasay maanaan ogeyn wixii. Marka hadda waxay noqotay markii waxbaa lasoo qodayaa, waxay noqotay inaan raadino bal meesha lagu aasay.
Nacam, qulle waa runta.
Markaan baarnay oo raadinay waxaan ogaanay meel Daynila la yidhaahdo in banaanka lagu aasay oo magaalada xoogaa ka yar baxsan. Neef baa iga soo baxday runtii. Sababta waxa weeye cid hadda Xamar noo joogtay oo ehela oo arrintaas maaragtay qaban lahayd ma jirto ama qaban karto. Waxa weeye waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay waxay tahay, haddii hadda la yiri lacala Dowladda u baahan oo culimo fatwootay oo xagga oosaan waxay ahayd, iyadoo aynu ognahay duruufta dadku ay ku nool yihiin waddanka Soomaaliya guud ahaan, in la yidhaahdo culays la saaro dad 30 sano ka hor dhintay, in hadda maanta la yidhaahdo $300 haddana ha lagu kharash gareeyo, oo dadkii aysan awoodin majoritygoodu maaragtay, oo ay maaragtay la daala dhacayaan duruufaha iyo dowlad la-aanta iyo magaranaysaa sicir bararka. Waxaan aada uga naxay runtii nin dhalinyaro ah oo daraad yiri aabahay baa meesha ku aasan. Wuxuu yidhi $7 baan maaragtay maalinta soo xamaashaa, waxaa dhagaxyadii waxaasaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi $7dii baa kasoo tegey oo meesha qubuuraha laga fogeeyey baan iri. Haddana waxaa la yidhi qubuurihii laftigoodi baa lacag la rabaa. Ninkaas waxaa ku dhacday maalintaas $7dii na wuu sheegay, lacaguu sahankeenna waa la yidhi, aabihiisana la bax baa la yidhi. War adigu amuurta Ilaahay, amuurta intaas leeg suldaan, ma garanaysaay dadkay ku dhacaysaa, waa cuqubo caam ah. Cuqubaduna waxaa la yidhi Ilaahay aayad buu wuxuu ku yidhi kuwa daalimiinta dulmigay samaynayaan hamoodina inay keligood dulmigu ku dhacayo. Dulmigu hadduu qof sameeyo ama koox samayso, dadkaas dadka wuu wada saameeyaa oo cuqubadu way ku wada dhacaysaa. Wiilkaa keliya ma ahan, waxa weeyaan kumanaan baa ku aasan, iyaga noloshii la daala dhacayay, iyagii baa culays la saaray oo haddana lacag hor leh baa la yidhi waa inaad bixisaan. Waxa ugu yar oo la yidhi ama maaragtay khasabkaa waxa weeye mara bac oo sida maaragtay u samaysan maryahan saas maxaa la yidhaha lugaha iyo gamcaha leh oo meydadka iyo lagu qaado baa waxaa la yidhi keligeed baa waa $100. Wiilashii maaragtay faagaya qabriga waa labaa la yidhi oo min 20 doono hore iyo bahal la soo jarayo oo maaragtay sabti baa soo jarayo, waa iyaduna waa 40 iyo baal. Adigu waxaa la yidhi $300 bay ku kacaysaa. Macnaha in mashruuc laga sii raadiyey qabrigii oo dadkii culays hore la saaro, macnaha musiibada halkaas ka socota suldaa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa ama aan ka baryayaa in dadka Soomaaliyeed ama khaasatan dadka magaalada Muqdisho ku nool inuu musiibada Ilaahay ka duwo. Meesha care Ilaahay baa ka dhalan karta. Caradaas dadka masaakiinta magaalada degan Ilaahay inuu ka duwaan baan rajaynaynaa. Inta dulmigaas samaynaysan Ilaahay iyagoo ku koobo dadkaas maaragtay eheladoodii culays hor leh labageeriyaad weeye. Macnaha labageeriyaad haddii maqli jirnay waa maanta weeye labageeriyaad. Sababta waxaa weeye 30 sano ka hor qof aasatay oo halkaas Ilaahay maaragtay uu ku asturay, in maanta haddana mar labaad la soo aaso oo haddana kharash horna ku bixin. Dee hadda waxaynu ku macnayn anuu garanba mayaba oo laga helayo erey bixin hadda arrintaas maaragtay aynu hadda ku cabirno runtii. Marka arrintaas suldaan iyadana waxaan ku dhihi lahaa bal dadka maaragtay kolba inay isku daydaan baa laga yaabaa ay ka gees ka gees hadda ay qabuuraha soo tugtaan nimanka siyaasiyiinta suugada ahaa. Arrintaas inaa maaragtay iyadana aad dadka ay ka wacyigelisid baan jeclaan lahaa oo balamar iyo labiyo soo qaadatay haddii la yidhahdo. Aad baan kuu salaamaya suldaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ajarna Ilaahay far badan ha kaa siiyo. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka dhegeystayaashaada.
Aamin, jazaak Allah khayr.
Assalaamu
calaykum asalaam. Waxaan la hadlayaa markaa dee Muqdisho ummadda degan ee degaankaa baynu la hadlaynaa, ila cid kale la hadli mayna, iyagay u taallaa. War maynaan arag xabaalo la fadho oo la yaa lacag bixiya canshuuraad lafo. Ilaahay haddaa garanaysaan waxaan meesha iska qabta yaa waxaan masaajidka aad ku xaaraya aad arkayseen ee aad arkaysay horena kaniisad baa loogu qabtaa laygu yidhi. Waxaan hore isagoo kaniisad gelaya oo ku soo yaboohinaya yaa lagu qabta. Horta ummad yahay adaa wax walba muhmahaygi walaa Farmaajona dhaaf wax wata naf ka qaatay. Xabaalihii Abgaal baa la fadhanaya. Ya waa ninka caynkaas daalinku keenay ee doofaarkaa wey. Idinka idinta lama iska qabtaa, ma iska qabanin. Annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay. Sog adeerkii baan onaya isoo guraarde adeero.
Waryaa Sultan.
Ahaa.
Waar baryahan de waa lagu waayo.
Laba casho.
Malanaya wa ya.
Laba casho, shalay iyo doraad.
Laba.
Waaniga inta yar yar idiin soo geliyey time baanan hayno.
Da waxa la odag miyaa la taabtay? Shaki baa ya.
Adeero.
Ya.
Adeero, waxa dhacay Ilaahay u naxariistee.
Hurre walan walbaa dee waa kii heesi jiray hoobalka ahaa.
Haye.
Laba nin. Markaa laba nin ay saaxiib ahaayeen baa midi oo mid buu markaa usoo hiiliyey. Markaasuu waa dee Hurre saaxiib baynu nahay, waa maxay hiilkani? Wuxuu yidhi waa nin kiraysan baan ahay, buu yidhi, nin kiraysan oo kumbus iyo baruur cunaya, kibir iguma kaa wado.
Dee waa eeg, weliba markii xaraaradda cirka maraysay baa laba cisho hawada ka dhuumatay markaasa.